Ninkan waa Paul Ninson, sawir-qaade u dhashay Gaana oo xaruntiisu tahay New York. Waxa uu wakhtigiisa ugu badan geliyey ururinta in ka badan 300,000 oo buug sawireedyo u gaar ah dadka iyo dhulka Afrika, si uu u furo madxafka ugu weyn dunida ee laga heli karo sawirada qaaradda. Waxa uu doonayaa in uu dhiirigeliyo sawir-qaadayaasha kale, isagoo u maraya waddo uu dib ugu qeexayo waxa ay ka dhigan tahay Afrikaannimada. Marka uu yimid Maraykanka si uu uga faa'iideysto deeq waxbarasho uu helay, waxaa ka hor yimid caqabado ku qasbay in uu u tafaxayto ururinta noocyada sawiro ee uu doonayo, xilli badi dadka kula nool halkan ay ku xayirnaayeen aqaladooda fayraska corona dartii. Waxa uu bilaabay inuu qabto shaqooyin dheeri ah, waqtiyada qaarna uu qaato amaah. Waxa uu rumaysan yahay inuu noqon doono mar uun ninkii ugu horreeyay ee dhisa madxafka ugu weyn dunidan ee laga heli karo sawirada qaaradda Afrika. Ma helin lacagtii uu u baahnaa. Markan waxa uu bilaabay olole lacag ururin ah. Waxaa maalin gudaheed uu ku soo xareeyay lacag dhan $1 milyan. Hadda waxa uu bilaabay dhismaha madxafka oo lahaan doona dhowr istuudiyo, hoolo lagu xardho sawirada ka hadlaya dadka, kaymaha, buuraha, webiyada iyo xayawaanada Afrika, iyo kuwo leh qaanado la dhigo buug sawireedyada ka hadlaya qaaradda iyo qolo lagu tababaro sawir-qaadayaasha. Mararka qaar dadka qofka u fikira sideyda oo kale waxay u arkaan in uu ka duwan yahay aadanaha kale, sababtoo ah maskaxdooda waxaa ka buuxa sheekooyin lid ku ah kuweena. 18,000 oo ka mid ah buugaagta uu ururiyey ayaa hadda kusii jeeda magaalada Accra ee dalka Gaana, halkaasi oo Paul Ninson uu u ambabixi doono bisha ina soo aadan.